Dhagaxdhigga qaybtan cusub ee lagu soo kordhiyey isbitaalka dhimirka ee Doctor Xabeeb qaybtiisa degmada Dharkiinley ayaa u adeegi doonta dadka qaba cudurka ilowshaha iyo waayeelka, waana markii ugu horreysay ee nuuciisa oo kale laga hirgeliyo dalka. Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale, Doctor Xabeeb, ayaa sharaxaad ka bixiyey ahamiyadda qaybtan cusub ee isbitaalka lagu soo kordhiyey ay u leedahay bulshada, waxaana uu codsaday in laga gacan siiyo dhismaha isbitaalka.
Qaybtan waa qayb aan dalka hore ugu jirin. Waxaan ugu talagalnay dadka waayeelka ah, 70-ka sano, 80-ka sano, 90-ka jira, oo misena la nool qaarkood xanuunka lagu magacaabo dementia, xusuus la'aanta ama xanuunka dhimirka. Marka waayeelka wuxuu u baahan yahay xanaano gaara iyo daaweyntiisana waa isha in lagu hayo, dhakhaatiirta ay dul joogto, kalkaaliyaasha ay dul joogaan. Marka mar labaad, mar saddexaad waan u mahad celinaynaa Khadiija Maxamed Jimcaale, Maryan Maxamed Jimcaale iyo walaashay Khadiija Cadeey oo muddo badan ma xisaabi karnaba ilaa iyo ka soo bilaaw.
Dhagaxdhigga qaybtan cusub ee lagu soo kordhiyey isbitaalka waxaa gacan ka geystay gabdho Soomaalida oo ku nool dalka Ingiriiska. Maryan Maxamed Jimcaale, Maryan Jacayl, Khadiijo Xuseen iyo Fardowse Cabdiraxmaan oo gabdhahaasi wakiil ka ah ayaa isbitaalka gaarsiiyey agab ay uga qayb qaadanayaan dhaqaajinta ama dhagaxdhigga qaybta cusub. Waatana Maryan Maxamed Jimcaale, Maryan Jacayl, oo ka warbixinaysa, waxaana ay codsatay in laga gacan siiyo maamulka isbitaalka dhismaha qaybtan cusub ee muhiimka ah.
Waxaan halkaan maanta u nimid inaan dhagax dhigno oo aan ummadda Soomaaliyeed u bilowno oo gurmad ay helaan dadka waayeelka ah ee maskaxda ka dhuntay, oon waxba garanaynin, oon waxba fahamsanayn, oon meesha ay ku nool yihiin meel kalantood kala ogeyn, inaan maanta u dhagax dhigno oo dhagax dhigaasna lagu guuleysto oo halkan looga dhiso qolal dadkaas ay isbeshal ugu noolaadaan, hadday gabdho yihiin, hooyooyinka iyo aabbayaasha ee maanta maskaxda kama dadkaan aad ujeedin waa dad maskaxdoodii maqan tahay, waa dad maaragtay xaaladooda iska barakaysan tahay. Ummadda Soomaaliyeed kulligeed meel walbay joogto gurmaday ka sugaysaa. Reer London insha Allah waa ka qayb qaadanayna, waana ka qayb qaadan jirnay. Waxaan u iibinay maanta bulukeetigan aad ujeediin oo dhagax dhigan loogu talagalay, 1500 xabo oo bulukeeti ah oon ugu talagalnay oo iska soo aruuriyeen gabdhahaas maaragtay qaarkood. Insha Allah annagoo dhanna waa iska soo aruuri doonaa haddaana reer UK.